Wataa la soo dhex dhigay iyo dad qaaqlayaashii baraha bulshada, wataa suldaankiinii guud dhex socdo. Waa heerka laydin gaadhsiiyey. Kaayaga dulmiga diidaya iyo kiina ku taageersan waxay heega falayso, labadaba waa u suldaan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse. Laakiin ismay odhan ka xishooda suldaanko sawirkiisa iska daayo. Waxay ka dhigeen inuu raalli ka yahay si alla sida iyagu doonayaan. Sowmaydun garan, raalli kama ihi sawirkayga ay soo habeeyeen, raalli kama ihi jiqistay jaqayaan, raalli kama ihi inay dhunkadaan. Stiikarkan la soo sameeyaa war uma hayo, iyagu soo sameeya a war uma hayo. Baraha bulshaduu wareegaya, anigana nin admina baa meesheeda soo dhigo, iyagaa soo sameeyey oo iyagii baa ku dhunkanaya o ku jaqaya. Anigii baa yaabay oo weliba wuu u mahad celiyo, si wacan buu ula hadlayba ninka adminka yahay meesha soo geliyaanu saaxiibkana. Sababay ii nuugayaan ma aqaan, oo ii jaqayaan oo ii leefayaan ma aqaan. Waayo anigu dhammaan dulmigay doonayaan waan ka soo horjeedaa, waayo dulmi baan arkaa. Annagu dowladda dambe soo socota ayaannu inayna weynayso ka rabnaa, iyo dadkana taabacsan baanu ilaa haddadaa ka rabnaa inayna weyneeyaan ee dulmiga diidaya. Hadday Daarood yihiin, hadday Garxajis yihiin, hadday Habar Jeclo dulmiga diidan tahay, dadkaasaanu rabnaa inayna weyneeyaan iyo allihii koonka lahaa inuu na weyneeyo, aanu agtiisa sharaf ka lahaano. Waayo annagu dulmi oo dhan baanu diidanna, laakiin qof dhiig faraha kula jira oo xaafadaanu ognahay ku dagaalgelaya inuu na weyneeyo tuurta nagu sito, aakhiriyo adduunba waa dulmi. Raallina kama nihin inaadna leefleefto oo aad sawirka yaga sidato, raalli kama nihin. Suldaankaasina annagu suldaannoo yahay. Adeerow iska dhiga, iska dhiga adeer. Waxaa u sidataan waanu garanaynaa, ujeeddadaad u sidataanu garanaynaa, ujeeddadaad qaaqlayaasha usoo dhex dhigtay baanu garanaynaa. Qalad baa ka gasheen beesha Habar Jeclo, caawa gaboobay gaboobay baa ka gasheen. Intaana halkaa ayaan dhigaya. Habar Jeclona waxaan leeyahay, haddii halkaa dagaal ka qarxo, nin walba waxbaa laga diiwaan geliyaa, iga diiwaan geliya. Isaaq walaaladiinahoo dagaal idinla gelayaa ma jiro. Balaayo waa tii laga qaadaa in laydiin khanaayadeeyo oo baraha bulshada laydinka dhiirigeliyo, borofaylada laydinsoo dhigdhigto way dhici kartaa, oo lay sidaa iminka laydiin wareejinaya amba lay nuugaya heega in leefayso laydiin leefleefo. Laakiin cid dagaal idinla gelaysaa been baan idiin sheegay hadday dhacdo. Garxajisna adeer dee wuxuu yidhi sababaan ku dagaalamo garan maayo. Mar labaad doorashaan doonayaayo waxaan ku dagaalamo garan maayo. Mar saddexaad dagaalku waa siyaasada, doorashadaydaa lagaga hortegayaa, garan maayo waxaan ku dagaalamo. Intaaba wuu ku garjoogaa. Isaaq dulmi lagu hayo oo dhakada laga saaran yahay ma arko, oo laysu soo bahaystoo weerar ku socdana ma arko. Sababaan u dagaalamo ma garanayo. Adeer Habar Jeclooy, awal kuu dagaalamayana owelba maad arki jirin, owelba maad arki jirin. Dagaalkiisa iyaada ugu xumaa markuu inagu soo helayan dad iskuma jiree juuga jaalowsiya juugaraanuna noocaa waa kuwii lahaa. Waataynu raggooda birjeex kala baxaynay. Shan baa Habar Jeclaha 11kii nina birjeex kala baxay. Haddana maanta sharaf laguma hayo. Dhigadheere ayaa ku siday ayaa hadalka Hargeysa kuu yaallay. Waa kuwa hablahoodu kule Hargeysa la wada joogi maayo. Shalay waa kuwii lahaa hadda Habshiil ha dhigan iyo Hargeysa la wada joogi maayo. Waataad saraakiishoodii haashka lagu baktiiniyad Hargeysa kala baxaysay. Af Soomaali xumada iyagu kaaga turi maayaan. Suldaankaagana hadda sababtay u leefleefayaan iyo anigaba waan garanaya. Anigu inay leefaan uma diran, nacdal baa ku taalla, sababay ii leefayaan ma aqaan. Anigu dadka leefleefkooda ku qanacsan ma ihi, dadka arki kare ma ihi, dadka dulmiga ogol ma ihi. Suldaankayga sababay oo walba barofaylada ku siteen oo anigii lahaa iska dhiga adeer, adeer suldaankan iska dhiga waa anigii lahaa. Inay iminkana qaaqlayaasha ku soo dhex daraan Habar Jecley waa cayd iyo aflagaadada laydiin hayo ee sulaadiyiintiinii tuurta lagu sito oo nooca qaaqlayaal iyo jiri lasoo dhex dhigo. Waa halkaa gaadheen weeye. Hal shiksi oo iyaga ay kuma jiro, hal suldaan oo iyaga ahi kuma jiro, hal ninoo sarkaal oo iyaga ahi kuma jiro. No, waa ka madno. Waayo adaa la rabaa in lagugu dagaal galo, xaabada la rabaa waa adiga. Way sulaadiyiintaadii foolaadka laga soo dhiga qarankooday difaacayeen. War maanaadi leedahay? Warba Suldaan Cabdilaahi baa qaran idiin difaacayey? Warba Suldaan Cabdilaahi baa qaran maagay? Warba Suldaan Cabdilaahi baa qaran difaacay? Waa eraygii Habar Jeclay isdifaaca bay ka daba joogaan. Ereygay u nuugayaanee u leefayaan waa ereygaa ee ay caawa jirida u dhex dhigeen, waa ereygaa. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, Garxajis iyo Dhulbahantaba deris baa tihiin. Haddaad deriskiina gubaysaan, cid idinka futo xumi ma jirto. Oo nin galbeed ka yimi aa u dagaalgelaysaan oo xaabo u noqonaysaan, idinka ayaa idinka yaqaana, gamcaa idinma qabanayo. Haddaad dantiinna garataanna waa Ilaahay mahadii. Weliba Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, cidda ugu badan ee lagu dagaalgelayaa 80%, wallaahi bilaahi tallaahi, waa Habar Jeclo bari ee dagaalkii hore lagu dagaalgalay. Dadka ugu badan ee Gooja Cadda ku dhintay waa Dhulbahante, oo weliba aanu malin inuu Ugaadhyahan u badan yahay ama Maxamuud Garaad iyo Habar Jeclo bari weeye dadka ugu badanee garabka iyo carjawda ku dhigay dagaalkii Gooja Cadde ama dagaalkii socday. Waxa kaleba qaliil bay ahaayeen. Adigu Habar Jecliyo Dhulbahantay ahaayeen dadkii halkaa ku dhintay. Wax sharafa laguma hayo. Kaaga dhakhtarka yaal cid weynaynaysaa ma jirto, cid dhakhtar daboodaad u wadaa ma jirto, cid dul tegaysaa ma jirto, cid eegaysaa ma jirto. Waryaa Dhulbahanta dadkiisii ku dhaawacmay waa kuwaa qiimaynaya, waa kuwaa xafladaa u qabanaya, waa kuwaa madaxa u dhunkanaya, waa kuwaa garaadadii ku wareegaya. Kuwaagii Habar Jeclay dhakhaatiirta kuu wadhan, ii sheeg, cid weynaynaysa ma haysaan? Cid idinku tixgelinaysa ma haysaan? Cid hadal haysoo maamulka Muuse Daacuuna ma haysaan? Waa kuwaa sulaadiyiintiinna iyo annaga iyo istiikarada nagu sitaa ee sababay noo leefayaan aanaan aqoon. Waa dhiirigelin dagaal ay nagu dhiirigelinayaan oo qayb kaloo dhakhaatiirta idiin wadhnaada ay rabaan. 19 jiro asay xambaarsan baa laysoo sheego Habar Jeclaa oo saddex cunugoo biyo a jiidanaysa oo le ninkii dagaalkii u dambeeyuu ku dhintay. Cid oo baktiyaysa Burco oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi cid maamuloo hadal haysa iyo ciddan kale iyo cid u jeeda midna aanu jirin. Lacagtii la siin lahaa wataa ninka magaca le 40,000 miisaaniyadda ugu jirto ee ay baran ku lacagta qaadanayaan iyo Xingalool ku lacagta qaadanayaan. Waa Sahle Halgan iyo Saca Gabiilay oo midhan dadka magacyadan loola baxay ee sidan u qorani. Ka kalena waa kaa badheersana 40,000 ee dollar u qoran tahay. Kowiina noocaa ee bariga Burco ka buuxiya ee sayda qaada iyagoo intaa laaleeg. Waryaa carruurteedii kiish beriisa looma hayo. Waryaa hudheeladiinnii baa wada baktiyey, bari oo dhan baa la baktiyey, loomadu isku nool bay hayde. Waryaa waxaan haddaad ka fekeri weydo adiga iga yaqaana, aad dagaal u dhalasho ay tuurta kugu sitaan, adaa iga yaqaana. Habar Jeclana waxaan u sheegayaa, dagaalkaasi hadduu dib u bilaabmo, 90% cidda isdilaysaa waa Habar Jecliya Daarood kubiyo caba Daarood oo magaca Dhulbahante korsan oo ay Dhulbahanta leeyihiin Iidoor iyo maamulkoodiiyo wada socdaan nala dagaalamaya. Cidda dagaalamaysa 90% ee lagu dagaalgelayaana maaha Iidoor iyo Somaliland wax la yidhaahdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cidda lagu dagaalgelaya waa Habar Jecla 90% ee magaalooyinkooda dabka la gelinayo, ee 90% lagu dagaalgelaya waa Habar Jeclo ee loo xambaarinayo magacii Somaliland iyo magacii Saaqba dhakada loo saarayo waa Habar Jeclo khaliya. Dhulbahantare tolkood Daarood oo dhan waxay koonayaan Iidoor iyo maamulkoodii oo dhan baa nala dagaalamaya, soo yaaca. Kadibna waa in waxaa soo duulaya Habar Jeclo ku habsadaan. Habara walla kurta idinkala shaqayso. Garxajiisna wuu iska beriyeelay, wuxuu war annagu doorashaa nuu soconnaa, Habar Jeclay dagaal ma rabno, dagaalka ka jooga, dani idinkuma jirto, waar ka jooga. Si walba idinla hadle, waayo wax ku cunaya baanay arkin, waxaad ku dagaalamaysaa baanay arkin, inaad bilaa ujeeddo tahay bay arkaan, inaanad adigu dagaalka rabina xaafadda Gabiilay joogtaa rabta bay arkaan. Waa laguu jeedaa, waa lagula socdaa. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, balaayo idinka maqan garan maayo, balaayo idinka maqan garan maayo. Habar Jecloy, Habar Jecloy, war miyaanay kamaradii hagaajin? Balaayo idinka maqan garan maayo. Waxaan leeyahay Heega wataa ay leefleefaysa, istiikarada igu sidataa ee ay jaqaysaa, sababay ii jaqaysa ma aqaan, waayo anigu dhammaan tallaabooyinka dulmiga ah ay ku socdaan waa ka soo horjeedaa. Reerka yaga in xaaba laga dhigto oo lagu dagaalgalo waan ka soo horjeedaa. Inta dhakhaatiirta u taalla in ka badan inay hadhow loo dhigo dhakhaatiirta waan ka soo horjeedaa. Inta hadda dumare asaysida ee Dhulbahantiya Habar Jeclalba in ka badan inay asay qaado waan ka soo horjeedaa. In dhallaanka yaga la dhammeeyo, labada dhinac laysku dhammeeyo, iyaguna noo jaameeyaan waan ka soo horjeedaa. Istiikaradanna waxaan leeyahay, istiikar Habar Jeclo waxaan leeyahay, waxaa laydinla marayaa in sulaadiyiintiinnii qaaqlayaasha Facebooka lasoo dhex dhigo suldaankiinnii guud oo leho qaranku difaacay, difaac qaran dalladaa guddoonsiisay. Maxaa dallad yaroo ciyaal wadwataan iyo xaafadda waraagiisamka wadwadatay ee suldaanka yaga isu keenay? Maxay tahay edabdarradani? Edabdarradani maxay tahay suldaanka yagii idiin keenta?
Waa teetalka Habar Jecle lala gaadhay. Suldaan Cabdillahi anagu suldaanooya. Habar Jecle mucaarad iyo muxaafid buu suldaanu yahay. Habar Jecle qaran fashilmay aragtay buu suldaanu yahay. Muxuu yahay qaranku idiin difaacay? Annagu suldaanoo ahaa, guri buu iska degay oo Ilaahay u siciidiyey. Qaran iyo badihiisa toonna ma galee. Ereygaa ku sidataan waa Habar Jecle dhulkiina difaacdoodii hore, sow maaha? Ereygaa u leefleefaysaan sawkaa maaha? Waanu idiin jeednaa, waanu idin aragnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Weynaynta waxaa idinka baahnaa Taygar Tarabi oo loo dhibaateeyey oo aanin badan lahaa. War walaalow, dulmiga ka kaalay. War walaalow, heeg uraagiisamku aaya male, war aaya male, war aaya male, war ka kaalay aan lahaa, waa dulmiye. Wakaa stiikarka aniga ay leefayaan, xitaa Taygar kamay soo samayn. Taygar baa idinka baahnaa stiikarkaa aniga ay leefaysaan, ay la daba socotaan ee aanan doonayna arki karaynin. Waxaynu isku haysanaana qaranka maaha. Qaranku awalba wuu jiray, wuu idinka horreeyey, waana idinka dambaynaya. Waa kooxda hadda haysata ee dulmiyo joogga ah ee doonaysa inay Habar Jeclo saxaraha ku dhaafto, ee caawa Habar Jecliyo Dhulbahante aan kala jeclayn ama Dhulbahante ka jecel Habar Jeclo weeye ciddaan la hadlaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inoo sheergareeya walaalayaal, idaacaddana soo follow gareeya. Dulmi baynu la dagaalamaynaa. Anigu ma arki karo stiikarkooda, ma rabo suldaanka yaga inay heerka Habar Jeclo la gaadhaan. Dhimashaanu arkaa, wallaahaya, wallaahi dhimashaanu arkaa in suldaankii Habar Jeclee guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse, bal qaranjabka nagu dhacay in uraagiisamku yidhahdaan qarankuu difaacay. Warba askari ba, warba askari baa suldaanka iyagu. War askari, war maxaa noo keenay? War maxaa suldaan, maxaa sulaadiyiintii ummadda kale o dhan ugala soo dhex baxdeen? Sow maaha inaad reerka iyaga ku dagaalgelaysaan? Sow waxaa ummadda kale oo dhan ugala soo dhex baxdeen? Mawaali baa ku waraysateen suldaanka yaga? Maxaa sulaadiyiintii Somaliland oo dhan ka soo dhex saaray fiishii? Maxaa Habar Jeclay isu weydiin weydeen? Waxaa